Sidoo kale ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo saxada magaalada Wajaale ayaa ka qabsoomay gudaha iyo daafaha magaaladaasi. Faalada warkaasna waxaa inoo soo jeedinaya wariye Inshaar Maxamuud Xasan.
Ololahan ballaadhan ee nadaafadeed ee ka socda maamulka magaalada Wajaale ayaa ah mid kor loogu qaadayo bilicda magaalada Wajaale, taasoo looga gol leeyahay u diyaargarowga loogu diyaargaroobayo 8da Maarso oo dhammaanba laga xusi doono guud ahaanba caalamka. Daba ololahan oo ay wadaan maamulka magaalada Wajaale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan Wajaale. Haddaba mar aanu la kulannay maayirka magaalada Wajaale, Mudane Maxamuud Cabdi, ayaa waxa uu nooga warbixiyey ololahan bilicda nadaafadda ee ka socda magaalada Wajaale.
Magaalooyinkeenna bilicda leh, horumarka leh, si aanu qurxinno ugagana qayb gallo dib u curashadeenna ayaa waxaan saaka u soo baxnay in aannu muujinno nadaafadda iyo bilicda maamulka magaalada Togwajaale. Sidaa darteed indhihiinna ayay idinku muuqataa saaka ololaha iyo sidaannu ugu soo baxnay in aannu magaaladan ka dhigno magaalo bilic leh laguna soo hirto. Sidaa darteed waxaan leenahay waxaan kaga qayb gelaynaa dib u curashadeenna magaalooyin qurux badan, magaalo nadaafad leh, magaalo lagu soo hiran karo lana garan karo bilicdeeda.
Dhan kale waxaa isna ka hadlay maareeyaha magaalada Wajaale, Mudane Muxyidiin Cabdi Maxamed, isaga oo sheegay in ay sii wadi doonaan bilicda iyo nadaafadda magaalada Wajaale.
Waxaanan halkani isugu nimidnay inaan nadiifinno caafimaadka iyo fayada qabka guud ee magaaladeenna. Waxaa halkani macnaha afartii qaba shantii qabaleeye magaalada iyo shaqaalihii dawladda iyo ardaydii dugsiyada oo dhan ayaa dhammaan halkan in la isugu wada yimid oo lagaga qayb qaadanayo sidii loo nadiifin lahaa magaalada.
Dhan kale shacabka ka qayb qaadanayey ololaha nadaafadda ayaa sheegay in aysan ka caajisi doonin kor u qaadidda bilicda nadaafadda magaaladooda.
Saaka waxaan bilownay 5:30 subaxnimo, ilaa haddana waanu ku guda jirnaa, maadaama uu soo dhow yahay xilli roobaadkii.